Waayahay, gurigaal iyo dhigmalaasnado fayl haminimo axada taariikhda kiidanta lamada bilisada 2025-ta. Landorasilandor kalo fadsan ka dhawaada ka bilaabo xildhibaan Luul Ibraahim weliba markaasi iyo geedka deeq raashin iyo noocyadii shal duwan ee darsiday qoysas tiradoo dareesa 70, iyadoona markaasi danyar ahaayeen hanasan iyo kamid talaasa kursiga. Ibraahim Cabdullahi Isagan faahfaaye.
Oo dabar meteleesh gombarada ka fadhihi oo alxamdulilaahi xildhibaan Luul hortee rugoogi oo alxamdulilaahi hebel iyo hebel inaanqanta masageera eme ugu hisayso walsa garadan meewane ini alxamdulilah rabbil caalamiin meewane kor ku soo ursadaan maa waali sanadkii hore isaa surnuudi kii koroosh isaa surnuudi haanka isaa surunti dadoog 25 sano gombarada ka fadhiya alxamdulilah kuraasti dabar mataleesh wa maalintoon alxamdulilah hal shahlanka koob ay soo ka dhiibeen jarna.
Wasiiro badan oo dowladda naga mataleesha, laakiin meewane markii saddexaad oo meel irkadiis isagoo muuqato tolka guda oo meel irkay garab istaag iyo caawin suubusto iyadoo mahadsanta isagna meel siinka baahan yahay inay meel irkadii uso haliyey oo saanbahay dabar agta oo iftiinkii dabar agta.
Qof yacni maanta iska soo qortay ma jiro. Qof walba waxaa la raadinaya qofka ugu liitaan soo qoraynay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa guul. Maamadan waxaan leenahay, xildhibaan Luun waxaan leenahay, Ilaahay subxana wataala ajar iyo axsanaad ha kaa siiyo.
Xildhibaaneed Luul Ibraahim oo markaas deeq raashinka noocyadii shil duwan ay markaasay tiyanka qabidii ku dhowaad 70 qoys hanasaytoo danyar ah waana ka matalaasa kursiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Luul Ibraahim oo ka tirsan mudaneyaalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaan doorashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, yaa waliba markaas qoysaskan danyarkada ay ka matalaasa kursiga baarlamaanka ay sheegtay antii markaasaytii lacag iyo markaas jabshay kabidi ama taas mushaar kajartiyanka gadi raashinka noocyadiis shil duwan xaanasaytoyo markaas ayaan ka talagalay bilo barakeysan ee Ramadaan antiyo markaasayta afarkuyo ka samaysadaan. Qaar kumidee dadkii madalaasaytii gobrogahay oo markaas raashinka la kibiyay waanaya kibiyaasi xildhibaanad Luul Ibraahim iyo waybayo markaasaytii ka hadalana waanayan kamaanagana sidiyo markaasaytii aan garab teeganta dadshe waanayo ka ammaanayn antiya markaas sii wada qaybintii weliba garab teeganaanta dadka danyarta iyo kamatalaasa kursiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona markaas miilasaytiyo kadahoyin qaar kumid ee dadkii markaas ha ku qayb galay ama qabanqaabada qaybka hay oyon badanayn dhalinyarada beela oyo markaas kursigii kamatalaasa.
Oo dabar meteleesh gombarada ka fadhihi oo alxamdulilaahi xildhibaan Luul hortee rugoogi oo alxamdulilaahi hebel iyo hebel inaanqanta masageera eme ugu hisayso walsa garadan meewane ini alxamdulilah rabbil caalamiin meewane kor ku soo ursadaan maa waali sanadkii hore isaa surnuudi kii koroosh isaa surnuudi haanka isaa surunti dadoog 25 sano gombarada ka fadhiya alxamdulilah kuraasti dabar mataleesh wa maalintoon alxamdulilah hal shahlanka koob ay soo ka dhiibeen jarna. Marka insha Allahu tacaala dareen qaada dadkasan alxamdulilah rabbil caalamiin meewane dhibinyan.
Dabcan waad ogtihiin sanadkii horena sidoo kale, sanadkaana sidoo kale ayadaa ugu horeyso. Marka waxaan leenahay xildhibaan Luul, guuleyso. Dadkaaga iyo ehelkaaga sidaad ugu damqatayna Ilaahay subxana wataala aadna aakhiraha kugu damqadaan leenahay. Dhalinyaradii iyo maxaa la yirahdaa juhdiga ay soo bixiyeenna intaan waxay ka timaadeen midnimo. Midnimo haddaan la haysan ma imaanayso. Marka dabcan qof yacni maanta iska soo qortay ma jiro. Qof walba waxaa la raadinaya qofka ugu liitaan soo qoraynay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa guul. Maamadan waxaan leenahay, xildhibaan Luun waxaan leenahay, Ilaahay subxana wataala ajar iyo axsanaad ha kaa siiyo.
Meewana Ilaah isan ha barakaasha walaayka wal dowladdigaas ka sheentay ma aqli xadun qof dabaryar adduun lagu qoray jaabka ku beesti insha Allah ka badanna saa socod fid insha Allah. Niyadana meewana qofka xaliyay ka agyana oo meel irkay tolkana meel irkadii uso oo horumarkaas saga talasana in iloon daash waa muhiim. Marka ducadana meel irkadii uso dad may agtaana qalbi wanaagsanya maamaday meel laleeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala saraxan qaada jannatul firdowsna Allah ga waraabasa sida tolkay mar weel sunka danqata dhibkaas iyo meel irkadii xaalada ka jar oo la socod iyada sunka maxanaagna.
Alxamdulilah, me maqal Kenya una in oo dabar yeera dilmada horumarka agto. Alxamdulilah, sano kastaba Ramadaan kastaba in dadkasa afurus antaqaan unta fadhida 60 qof waxaan ka fadhida ala rayti bishan shan saraga beesi 10 iyo 60 qof, lixdankii qofna lixdankii alxamdulilah inka liidito alxamdulilah.
Xildhibaana meekalina iidiida waa mahadsanta 100%. Abaalka idana kaasitana kaa ogna sidii waqti kasta iscad kasta nuu garab surintana iidiida waa ka mahadsanta. Xildhibaana kalena meelihaa tolka kii kasan gimiil kasta rugowga marka gadaneesan hadeerta hana gaftadeeda degmooyinka heer dabara deegaanka xorka ayaga degmada Diinsoora.
Marka insha Allahu tacaala meesa rajaasha dadka magaalada Muqdishona sidoo kale, dadka Baydhabo rugugana guhuda ka jar dabarana sidoo kale.
Inka dambeyntii wayba madalo ka duhwey xildhibaan Luul Ibraahim oyo markaas yaxati qofta markaasiti geekan qaybiyaasi raashinka noocyadii shil duwan ee beeliya kamatalaasa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wayna asaasaata iyo ballan qaaday intii mar walbiya garab teegnaada doonta, waana baaqiyan dartii siyaasiyiinta kale ama iyo matalaan beela iyo weliba guud ahaan xildhibaanada iyo matalaan ummada Soomaaliyeed intii garab istaagan dadkii markaas kursiga iyo kamatalayaan.
Halka xildhibaan hadduu 50 qof afuriyo, dee kala bar ummadda Soomaaliyeed maba dhihi kara, laakiin inta muhiimka ah way gaari kartaa, wayna awoodaan. Waxaan ka codsanayaa saaxiibadayda oo xildhibaanada ah inay dadkooda ay u gurmadaan. Maantay qofka oo mas-uulka ama jeebkiisa waxba ku jirin, waa ognahay magaalada busaarad xoonaa ka jirta, ayadoo rabadaana uguma sii jirto. Aniga waxaan aaminsanahay in waxa aniga aan qaato layla leeyahay ay tahay wax aniga beri i anfaci doono, dadkaygan aan ku matali doono. Intaana idinkuma ekaan doonto insha Allah. Dowladdan waa idin dhexgeli doonaa in alle intii markaas karaankayga ah idinkama seexan doono, waana idin maqanahay. Intaasna waad ku raalli ahaanaysaan. Waan aaminsanahay inaa intaan waxba idinku taraynin, laakiinse awooddayda intaas ayay naqatay. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad halkan ku timaadeen waqti wanaagsan, waana mahadsantihiin. Waxaan idinkaga ducaynayaa inuu Ilaahay idin barakeeyo. In alle inta maanta idin siiyo, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu barako idin gelsho.
Xildhibaanad Luul Ibraahim markii ku horeytay markaas deeq noocan oo kale iyo deersida tan waybaya markaas xaytay muddooyin badan oo tan intii markaas xilka kursiga baarlamaanka iyo kamatalaasi, iyadoona sanadihii hore tasaatawyaan qaybidii deeq raashin oo iyo markaas jeebshay ka gadi. Ibraahim Cabdulaahi Sakraade, TV Garlaadi, Muqdisho.
Kewina doorta kalada daratan ninka gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya baa sugeeg uu soo booqday waa in askara ka dhaawacantay howlgal kala dagaalmay Al-Shabaab markaasi kudhiya gobolka Bakool. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nur Madawiye isbitaalka booqday askara ka dhaawacantay xilliga ku guda jireen howlgal Al-Shabaab iyo kala dagaalamaya deegaana ku tirsan gobolka Bakool, isagoo markaasi soo rajayniyo markaasi caafimaad taam ilaahay.
Ciyaarta ugu horeeyo agaasimaha isbitaalka Hodan iyo dhakhaatiirta iyo maamulka guud ahaan iyo dhallinyarada, waad salaamantihiin. Runtii waan idinku hambalyeynayaa isbitaalka aad ka furteen, Isbitaal Hodan isbitaal. Yacni booqashadayda maanta aadaan ugu faraxay. Waxaan la kulmay runtii arrin loo baahnaa, guud ahaan dalka Soomaaliya looga baahnaa. Isbitaalo dalka waa jireen, laakiin isbitaaladeen waxay u badnaayeen waxyaalo badan inay ka dhinaayeen, laakiin waxaan maanta runtii indhahayga ku arkay isbitaal dhammaystiran, isbitaaladan dibiddu aadaynay la mid ah. Waa runtii aad iyo aad wax aad looga farxa weeye, waana waa ugu mahadcelinayaa dadkii isu xilqaamay, maamulkaas isbitaalka maaragtay, yani dhammaan dhakhaatiirta ay keeneen oo yani dhakhaatiir waaweyn ah oo aan meesha kula kulmay, iyo maamulkii sida isu xilqaameen iyo qalabka la keenay iyo qaabka isbitaalka u dhisan yahay. Yacni waxaa ii muuqatay horumar weyn oo dalka kusoo kordhay inuu yahay. Yacni ummadda Soomaaliyeed runtii ay u tahay farij maaragtay, yani waxyaalo ay laga welacsanaa oo qof kastoo xanuunsadaba intee lala aadaya lalahaa. Waxaan ugu tagay runtii dhaawac badan iyo dad xanuunsan aan ugu tagay, qaabka loo daaweynayay iyo yani anta ka muuqato waa runtii arrin aad looga farxo. Waa idin mahadcelinayaa. Guuleysta, guuleysta. Yani shaqada maan ayada oo private tahay, haddana yani dibidaha isbitaalada aan u aadaynay waxay u badnaayeen isbitaal maaragtay private ah. Marmar dowlad nagu caawisa waa la arkayay, laakiin la aadahayay. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu farxsanahay maaragtay isxilqaanka dad shakhsiyaadka maaragtay ku dadaalay arrintan ay sameeyeen. Waa arrin aad muhiim u ah. Marka agaasimaha iyo maaragtay waraysigaan la yeeshayn waxay ii sheegeen runtii yani ku talagalkoodii in maaragtay muddo badan arrintaan maaragtay markay ogaadeen baahida dalka ka jirto, arrin loo fikiray inay tahay iyo ummadda Soomaaliyeed in baahideeda lagu dhammaystiro. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa. Garabkiina Allaha galo.
Ummadda Soomaaliyeed baa idin ducaysay, aniguna waa idin ducaynaynaa in maaragtay Ilaahay idinku guuleeyo. Yacni maanta dhaawaca aan meesha ku arkay iyo operationka la galay iyo yacni qalabka loo diyaariyey, yacni runtii rajaga ummadda Soomaaliyeed wax weyn aad ku soo kordhiseen, horumar ah la taaban karo. Guuleysta, guuleysta, aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, la taliyaha ulhayaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, weliba sudeeq raashinka soogeeka soo deersiyey saraakiil guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasugan gobolka Bakool. Cabdimaalig Ali Maxamed iyo Bakool ku diray.
Senator Xuseen Sheekh Mahmuud oo la taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka dhinaca dastuurka iyo saraakiil guutada sagaalaad qaybta lixdanaad aliyadanka deegi deeq raashinga, maadaama maalin dhow ee dagaal hoogan ku dhihi deegaanka Madooda. Saraakiil guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud kula wareegi deeqdii raashinka ee uusan ka talagalay aqoontii iyo dadkii dhaawaca ay ka tirsanayay guutada sagaalaad. Saraakiil guutada sagaalaad oon ka horeeyay abaanduulaha guutada sagaalaad Dhame Cilmi Aadan Isaaq yaa kula wareegi Senator Xuseen Sheekh Maxamuud deeqdii usaan ka talagalay, waana ang mahadnagay sida fayla usaanka ka talagalay ciidamada guutada sagaalaad mar walbana garab surinye. Saas oo kale xildhibaan Jariir oo ahay wakiilka Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo dhinaca kale ku hadlay usiina sheegay in saraakiil guutada sagaalaad wadaan shaqo fayla.
Bismillahi rahmaan rahiim. May manaha in saraakiisha kuwareejohaye raashin oo 70 af isaliidiyo oo manihi senatarkii hore, agaasimihii hore Xuseen Sheekh Mahmud, manihi masaakintii manihi ogoonta ay tay manihi awsho dhammadii 2 bilood raashinsho hanka talagalay ii wal oo manihi dhaawa dadkii dadornay hanka talagalay raashin ya saraakiisha kuwareejiye. Raashinkana kan oo inta yaalwo 2 bilooda wal hanka talagalay ogoonti oo manaha awsho dhammadii raashinsho lahanka talagalay haayan. Marka daraa dagaalkii manaha inta masiibadii ku dhiidi manaha awsho ka dhammadii dhankaasa manihi garab istaaga saninsuubi dadkii kale manaha deegaanka ku jeedin saas oo kale ku fadaana.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، geek mena wareejiyey raashinko linka talagalay raggi gashahiidii daraaday la dagaalanka khawaariijta ummadda Soomaaliyeed. Mahna wareejiyey xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore. Waan eedeedan kumahad naga hayna unuuna mayna ogdiina sidiisana garab sarintiin shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka gobolka Bakool, sidiisana garab surintiin oo meel la raayso ku warqabtaan dhaawacyada iyo dhimashada ee ciidankan ku warqabtaan, unuuna sin ku warqabna. Mar dhowna may buwaata inka dambaytana ma nagda doonta hadii Ilaahay ara oo lakala dagaaltamaayo meel la raayo khawaariijta tinka horeytana ma insha Allah mar dhowna guuleysadaana wadanka baa may buwa nagaday hurnagade. Eediyada aan mahadsantay xildhibaane hana deeren unuuna may geysi doona sidaadan deersidi amal aqoontii may deersi doona dadka dhaawacay meel la raayso family show dhammaanna may buwa intii ku qiib qaadatay intii ninshaanta iyo intii oo macnaha Ilaahay ajar ya sanadku sii soomal roog may buwa hadalkana may buwa gabagabay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdimaalig Ali Maxamed, warteelka Arlaadi, magaalada Xudur.
Intaas la door gudaha doorka banaanka haddaan firino kumada haween talaanyoliba ku jirta Gaza kureeda wejiga koowaad ee xabad roojinta. Saraakiil sarsare oo ku tirsan Xamaas iyo waliba Sabti sheegan wareeginka dambeeya wadahadalada wejiga labaad ee heliiska xabad roojinta ee Israa'iil iyo Xamaas iyo Lahangdeern wal horumar wadahadalan iyo waliba kordhiyaan heliiska xabad roojinta iyo waliba markaasi dhinidin shal dabqaadayna saraakiil markaasi ku shal diraata Mareykanka, Masar iyo Qatar, walibana markaasi kulamadii aan ka dambeeyo maalmo ku dhiyana magaalada Qaahira ee caasimada Masar. Wejiga koowaad ee heliiskan iyo waliba soo ka dhamaaday waa ka ekaayay shalay Sabtada haytii haabahaato heliiskaas iyo waliba isdhakeyni markaasi wal xabadelin bilowna intii markaasi sidee wada hadalladan laga gobol xalo wareega lamaad ee xabad roojinta lamada dhinac. Waayahay goladaal guud ahaan meelasananka ka warkeenada wartaarka raadana caskaasi saaran darasay waa Bashiir Maxamed Adhininka mardaytan warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.